Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Almuzaniyu: kitaabu lcidad, baabu cidati almadkuuli biha min aljaamici min kitaabi alcidad wa min kitaabi alrajcati wa min kitaabi alrisaala. Kitaabu alcidad yaan inta ka gelaynaa, saddex kutub oo asiga ka mid yahay baa hartay: kitaab radaac ama kitaab iyo nafaqa iyo cidad, waa saddexdaasaa inoo hartay. Alcidad jamcu cidda. Cidda Ilaahay wuxuu uri: faciddatuhuna halaathatu ashhur. Cidda waxa waa jamceeda cidad ah, waa ciddat nisaa. Waxaa lagala jeedaa tarabusuhuna can alaswaaji bacda furqati aswaajihina, muddadaas ay sugayaan nin horaa furay ninka kale intay ka guursanaysa, muddada u dhaxayso oo sharcigu u xadidaa ciddo la yiraahdaa. Marka cidda waa shay muhim ah binisbati lilnisaa wa binisbati lilaswaaj wa binisbati liwliyaai umuurihina, intaba muhim bay u tahay. Yataratab calayha axkaam sharciya cadiima jida, walidalika macrifatuhaa muhima jida. Hada min jiha, wa min jiha thaaniya likahrati wuquucihaa. Intaas zawjaadka ah oo maanta nin uu u dhaxay biri baa la wada furayaa baad arkaysaa, ayagoo anwaacdooda ay kala duwan tahay. Mid minhuna alaayisaat, minhuna fi zamaani alxayd, wa minhuna man lam tabluq, wa minhuna wa minhuna. Marka in la ogaada waa muhim jiddan. Marka baabu cidati almadkuuli biha yaa hadda laga hadlaya. Qaala Shaaficiyu: qaala Allahu jala halaa'uhu: wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Wاlmuطalaqaatu, dumarka la furay, yatarabasna, way koranayaan, way sugayaan, bianfusihina, naftooday nimanka ka xabisaya inay guursadaan, halaathata quruu, saddex daahir ama saddex xayd, labadaba waa yihiin. Imaamu Shaafici aqraa jamcu qur'in, alqur'u yujmacu calaa aqraa wa calaa quru. Waxaa laga yaabaa hal mufrad inuu laba jamc leeyahay. Alqur'u waa mufrad, yujmacu calaa quru wa yujmacu calaa aqraa intaba. Imaamu Shaafici hadda waxaa soo socotay inuu dhihi doono alqur'u huwa duhru. Marka naagta haddii la furo saddex daahiray sugaysaa. Duhrigan haddii lagu furo way xaydaysaa, daahiray noqonay, waa xayday, daahiray noqonay. Xaydka saddexaad markay gelayso ciddadeedii waa dhammaatay. Sidaas Imaamu Shaafici wa Malik wa Daawuud Aldaahiri wa bacdu asaxaaba wataabiciina sidaas qabaan. Jumhuur alculamaa, Abu Xaniifa, Thawri, Axmed ibni Xambal, xataa qiila inahu qowl alkhulafaa'i araashidiin, waxay qabaan alqur'u huwa alxayd. Sababta keentay khilaafkaasne, markii luqa ahaan loo laabtay, qur'igiyaaba wuxuu yahay min asmaa'i aladdaad, yutlaqu cala alxayd wa yutlaqu cala aduhri. Labadiiba waa waxa weeyaan isim oo labada macno loo isticmaalo. Marka labada macnaha loo isticmaalo, Ilaahay mid unbuu ula jeedaa, liannahu ma dhici karto halaathata quruu inuu Ilaahay ula jeeda saddex xayd, inuu saddex iyo saddex tuhri khiyaarad uleedihiin ma ah. Qur'aanka mid unbaa loola jeedaa. Sax kelimada annaha tudlaqu cala almacnayeyni, laakin Allaha yuriidu axad almacnayeyni. Qole waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu ula jeedaa xaydka, qolena waxay yidhahdeen duhriga ula jeedaa. Marka waxa weeyaan alkhilaafaat walistidlaalaat nihaaya male. Imaamu Shaafici intuu ka sheegay arag.
Qaala Shaaficiyu: falaqraa'u cindana alathaaru. Aqraa markii Ilaahay uu yihi halaathatu quruu, saddex athaar buu u jeedaa buu yihi, wallahu aclam. Bidalaalatayni, laba daliil yaan saas u leeyahay. Uulaahumaa alkitaabu aladii dalat calayhi sunna, kitaabkii Ilaahay oy sunnada nebigana bayaanaysay. Walukhraa, midda labaadna, allisaanu. Marka tii qur'aanku kuu sheegaa, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: idaa dallaqtum الnisaaa faطalliquuhuna liciddatihina. Ilaahay uu yihi, dumarkii haddaad furtaan ciddadooda ku fura. Waxaanu ognahay Ilaahay wuxuu ogol yahay naagta in tuhri lagu furo, xayd ma ogolo. Walidaalika itafaqa alfuqahaa ana atalaaqa fi lxayd waa bidci. Hal yaqac aw laa yaqac mas'alo kale waa, laakiin waxa weeyaan shay marquub canhu waaye. Waxaa laysku waafaqay inay tahay fatalliquuna liciddatiina, ina naagta iyadoo Daahir min dawaati alxayd hadday tahay, iyadoo Daahir in la furo. Marka Ilaahay haddii uu yiriyey ha la furo waktiga ay Daahir tahay, bimacnaa alcibratu cinda Allahi huwa tuhru, saas waay. Wa qaala الnabiyu fi gayri xadiidi Malik lama dalaqa bnu Cumar imra'ata huwa xaa'id liyartajicahaa. Xadiid Malik can Naafic can ibni Cumar wax badan oo alfaad oo mukarar ah ku jiro, laakiin waxaa laga ogaaday ulajeedada fii gayri xadiidihi. Nebiga wuxuu yiri liyartajichaa ibnu Cumar, naagti ha soo ceshto, faidaa tahurat, ayda xaydkuu ku furay alina soo cesho, faidaa tahurat, hadday Daahir noqoto, falyutaliq aw liyumsik buuri. Nihaayata xadiid ibnu Cumar kaas waay. Naagti xaydkii lagu furay soo cesho, xaydkaa tuhriga ka dambeeyo fur, ama furitaankaba ka noqee, xaaskaadi sideedaba u haysaa layiri. Watalaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam markuu saas yiri: idaa dallaqtum الnisaaa faطalliquuhuna liqubuli ciddatihina aw fii qubuli ciddatihina. Marka waxa weeyaan qubuli ciddatihina macnaha ciddadooda bilaawgooda fura, waa tuhriga. Markii naagta iyadoo xayd qabta la dhaafo in la furo, markay Daahir noqotaa furid lagu bilaaba, bidaayatu ciddatihina saasay ka dhigan tahay. Marka tuhriga inuu ciddo yahay, nebiga wuxuu yihi liqubuuli ciddatihina, tafsiir lilaaya waa ee qur'aan ma aha. Ayib, liqubuli ciddatihina lafdigaas nebigaa isticmaalay. Aw fii qubuli ciddatihina, ashaku Ashaafici shaka ma riwaayadda faطalliquuhuna liqubuli ciddatihina miya aw fii qubuli, liana Ashaafici kaana yumli alcilma fi Masr duuna kutubihi, kutubtiisa Xijaazu ugu tagay. Faأkhbara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can illaahi ana alciddata alathaaru duuna alxaydi. Nebiga aayaddaas uu fasiray oo liqubuli ciddatihina u yiri, waxay tusisay ana alciddata alathaaru duuna alxaydi, ciddada inay duhriga tahay xayd la'aan, macnaa xaydka kuma jira waay. Maadaama uu yiri liqubuli ciddatihina, bimacnaa waxa weeyaan waktigii in la furo la ogolay waa tuhri, waktigaas bilaawgiisa hala furo nebiga hadduu yiri. Wa qara'a faطalliquuhuna liqubuli ciddatihina, wa huwa an yuطalliqahaa, ninkii inuu furo waa daahiran, liannaha xiinaidin tastaqbilu ciddatahaa. Haddii la furo iyadoo bidaayata tuhri ah, ciddadeedan horeyay kaga bilaabanaysaa. Waxaa loo diiday in xayd lagu furo, ciddadaa ku dheeraanaysa, lianna alxayda gayru maxsuubin lahaa. Imaamu Shaafici naagtii xayd qabta haddii la furo, talaaqi waa dhacaa buu leeyahay, bidcaba ha ahaado, laakiin muddadan xaydka oo dhan xisaab ma leh, lianna almar'a tactadu bilathaar, xaydka lama xisaabay. Markaasuu uri walow tulliqat xaa'idan, haddii la furo, haddii la furi lahay, lam takun mustaqbilatan ciddatahaa, ciddadeeda mid hore ka bilowda ma aha, ilaa bacda alxaydi, Xaydka markuu dhammaado mooye, waa ku dheeraana macnaha. Wاlqur'u ismun wudica limacnan, qur'igana waxaa loo dejiyey macna. Falamaa kaana alxaydu markuu ahaaday daman yurkhiihi araximu, raximka uu soo tuurayo oo fa yakhruju ou soo baxayo, wاtuhru daman ou yahay yuxtabasu falaa yakhruju, kaana macruufa min lisaani alcarab. Waxaa ka mid ah ana alqur'a alxabsu waay. Qur'igii markii luq ahaan loosoo loo tix raacay, aa la arkay alqur'a bimacna alxabsi inuu yahay. Marka xayd macnihiisa kuma haboon, lianna alxayd waa wax soo baxay, qur'igana duhrigana wax xabismay, liannahu naagta intay ay daahir tahay dhiiggeeda caloosheedu ku aruuraya, hal mar buu soo baxaya waqtiga xaydka ah. Marka aslu luga fi kalimati alqur'i alxabsu walaysa alkhuruuj. Ayib, taquulu alcarabu waxay tiraahdaa huwa yaqri lmaaa fii xawdihi wa fii siqaa'ihi, biyahayuu xabisaa, xawdkiisuu biyaha ku aruurinaya, aw fii siqaa'ihi, midka oo dadka lagu waraabiyo oo maqaarkaas oo dalwiga laga dhigay, macnaha sidii doon, maxaan ku iraahdaa, waxaa laga dhigay siqaa waa dalwi oo wax biyaha lagu soo qaada ah. Marka dalwigaasaa biyaha ninka waxaa la yihahda fulanun yaqri lmaaa fii siqaa'ihi, biyaha ayuu ku haystaa, maxaan ku irahdaa, dalwigiisa ama meesha biyaha lagu cabo biyihii ku xabisay, sidii markii loo baahdo loo isticmaalo. Wa taquulu carabtu waxay tiraahdaa yaqri tacaama fii shidqayhi, wuxuu ku aruurinaa tacaamka labadiisa daan. Shidqeynta waxaa waaye dhinacan oo gowsaha xagga waxa ka koreeya yaa shidqeyn la yidhaahda. Marka raashinka haddii la geliyo oo lagu afka lagu cabeeyo, waxaa labadan daan baa soo aruureyso, yaa buuranayso. Markaasaa fulanu yaqri tacaama fii shidqayhi, nin oo hunguri oo raashin jecel waayo, waa isku daldala. Marka dhuunti maa tattasic likuli maa adkhalahu ila alfam, marka afkii baa buuxsamaya sidii marka dhuunta in yar in yar uu u gaarsiiyo, nin raashin dadki kaboobahay uu noqonaa. Wa qaalat Caaishatu wuxuu iri: hal tadruuna ma aliqraa? Hada qowl mashhuur waa Caaisha ay tiri waliqraa aqraa waxaa lagala jeeda ma taqaaniin? Alaqraau alathaar bay tiri. Wa qaalat waxay tiri idaa tacanat almuطallaqatu, naagta la furay hadday gasho, fi dami min alxaydati athaalitha, xaydka saddexaad hadday ka gasho, faqad bari'at minhu, ninkii waay beri bay ka noqotay. Naagtii duhrigan lagu furay waa xaydshay, waa daahir noqotay, waa xaydshay, waa xaydtay, daahiray noqotay. Kan oo saddexaad, dhiigga saddexaad markay gasho, ninkeedii furay beri bay ka noqotay. Markaa bimacnaa bay waxaa waaye inqatacat alcidda. Qaala Shaaficiyu wannisaau bihada aclam. Caaisha dadkao dhan la mid ma ah buu leey, dumar waa iyada. Marka waxa weeyaan wixii ayaga maadaama ay ku dhacayaan cinaaya gaar ahay leeyihiin oo inay dadka kaga fahmi badnaataahu baciid ma aha. Wa qaala Zayd bnu Thaabitin wbnu Cumar ida dakhalat fi dami min alxaydati athaalithati faqad bari'at wa bari'a minha. Hadday naagti ay gasho xaydka saddexaad, ciddadeedii waa dhammaatay, ninkeedii beri bay ka tahay, asna beri buu ka noqday. Walaa tariithuhu walaa yarihuhaa. Laba saxaabi waaweyn waay. Qaala Shaaficiyu falaqraa'u alathaaru wallahu aclam. Walaa yumkinu yuطalliquhaa, ay an yutalliqahaa daahiran ilaa waqad madaa bacdu duhri, ilaa waqad madaa bacdu aduhri. Wuxuu leeyahay haddii aan idhaahdo alathaar, alaqraa hiya alathaar, ninkii ma furi karo ilaa tuhriga qeyb ka mid inuu taga maahane.
Liannahu qofkii waxaa laga ogaanayaa haddii la yihi xaydku ma furi kartid, xaydkii inuu dhammaaday waxaa la ogaanaya duhriga qaar inay ka gasho. Marka naagtii haddii la yidhaahdo duhri ha lagu furo, waa inay noqotaa duhriga dhexdiisa in la furay noqonaysaa. Ma dhici karta in awala duhri aada furtid, lianna awala duhri laa yudraa ilaa biinqitaaci alxayd. Inqidaac alxayd waxaa lagu ogaan karaa duhurkii in la dhex galo. Marka naag kastoo duhriga lagu furo, duhrigaas lagu furay qeyb ka mid ee dalaaqeeda waa ka horeynaya, waa shay iska mafhuum. Marka waxaa weeyaan ishkaaliyi, maxaa Ilaahay u yihi halaathatu quruu? Haddii qowlkaadi la qabto, qur'aani wa nisfi bay noqonaysaa, liannahu haddii duhurka lagu furay ay daruuri tahay inuu qaar ka mid ee inuu horta uu hormaro, sidii lagu ogaado xaydka inuu go'ay waa inuu duhri horta la helaa. Markii la cadaystay inay duhri ku jirto, qaaraa dhaafay duhrigeeda, kadibaa la furay. Marka daahir lqur'aanna wuxuu leeyahay saddex quruuha la sugo. Marka Imaamu Shaaficiyo qowlkaada waxaa ka laasimayo laba tuhri iyo nisfi tuhri inay noqoto qur'igeedii. Markaasuu yihi taas luqada carabiga sax bay ku tahay. Ilaahay wuxuu yihi alxaju ashhuru macluumaatun. Hadda fiiri, ashhur buu Ilaahay ku jamciyey, baynamaa ashhuru lxaji ay tahay Shawaal wadulqacda kaamilayni wa bacdu Dilxija. 10-ka 13 Dilxija hadday dhammaato, xaj kaloo haray ma leh. Marka ashhurna Ilaahay waa ka cabiray jamaca, waxa oo ashhurulxaj ana waxa weeyaan 2 bilood iyo 13 maalmood, maca dalika jamac. Marka alcarabu tukamilu lkasra. Markuu leeyahay halaathata quru ou leeyahay, Ilaahay wuxuu u jeedaa qur'aani wa qur'u nisf, saasuu u jeedaa. Luga alcarabiyana waa saas wuxuu iri. Kadalika alaqraa'u waxay noqon karaan tuhraani kaamilaani wa bacdu tuhrin, yacni luqadina diidi mayso, waaqica jirana sidaas weeyaan buu yiri. Ayib, taa waxa weeyaan kalaamkii Imaamu Shaafici. Ayib, markaasuu wuxuu iri walaysa fi lkitaabi walaa fi الsunati lilgusli bacda alxaydati الثalitثa macnan tanqadii bihi alciddatu. Walaysa fi lkitaabi kuma sugna, walaa fi sunati lilgusli bacda alxaydati athaalitha, xaydada saddexaad in la qabaysto macnan kuma sugno, macnaho tanqadii bihi alciddatu. Haddii aan idhaahdo xaydada, ninkii yiri xayd bay ku cidda tirsanay, saddex xayd ay noqonay, naagtii duhuryaa la furay. Ninkii dhahaya alaqraa'u hiya ayaamu lxayd, ninka dhahayo alqur'u huwa alxayd, ninka dhahayo duhriyaa naagti lagu furay, waa la isku waafaqsan yahay. Duhrigaas lagu furay maadaama asiga uusan qur'i u ahayn, xaydka ku xigo, haddana kan ku xigo, haddana kan saddexaad inuu dhammaado waay. Ninka dhahay alqur'u huwa alxayd, saddex xayd inay dhammaadaan, markuu dhammaado kan saddexaad yay ciddadeeda dhammaanaysaa. Marka Imaamu Shaafi wuxuu iri naagtii in xaydka saddexaad ha dhammaata la yidhaahdo wax macno weyn oo laga fahmi kuma jirto, lianna wuxuu leeyahay naagta haddii xaydka saddexaad markuu, maxaan ku iraahdaa, ou dhammaado, macnaha wuxuu u jeedaa laysa fi lkitaabi walaa fi sunna lilgusli. Qoladan xayd waa dhahayaan, waxay leeyihiin ciddooyinka xaydku weeyaan, xaydkaas saddexaad markuu dhammaado ka qabaysato yaa naagtii la dhihi karaa ciddadeeda waa dhammaatay. Hadduu xaydkii dhammaado oo aysan ka qabaysanin, weli ciddadeeda waa jirtaa bay leeyihiin qolada dhahayaan ciddada waa xayd.
Markaasu wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, xaydka macno uu in laga qabaysta macno uu keenaa male, in la yidhaha xaydka markuu dhammaaday ciddadii waa la dhammaatay la yidhaahdo, liannahu naagtaa nin ma qabto oo intii qabaysato u galmoonaa ma joogo, marka gusliga macno weyn ma keenaya buu leeyahay. Hala qabaysto wuxuu faa'iido keenaa salaadii, salaad iyo ciddana shaqo iskuma leh. Wabittaali qolada yidhaahdeen ana almar'ata tactadu bilxiyad, waa inay yidhaahdaan xaydka saddexaad haddouba dhammaado shardi uma aha qabays in la yidhaahdo ciddadeeda waa dhammaatay in la yidhaahdo, liannahu laysa hunaaka shay yatawaqafu cala algusli kaljimaac aw ka salaad, shaqa kuma laha ciddadii, ninna maba qabtoba hadday cidda ka baxday, wabittaali marka macno male. Laakiin haddii aan idhaahdo naagti waxay ku ciddo tirsanay athaar, markuu tuhriga dhammaanaya horeyba waa laga ogaana xaydka bilowday, waxaa leeyahay waa sida hadda tim oo soo socoto, waxaa waaya xaydkeeda mujarad dukhuul alxayd athalith waxaa weeya waa galaysaa. Qaala ashaaficiyu walow dallaqahaa طaahiran qabla jimaacin aw bacdahu huma xaadat bacdahu biطarfati caynin fadalika qur'un buuri. Walow dallaqahaa طaahiran, naagta iyadoo daahira furay, waa sidii la rabay waaye, qabla jimaacin ousan u galmoonin waa sidii la rabay, aw bacdahu bacda aljimaaci, wa hada dalaaq bidci, huma xaadat bacdahu, markii ay Daahir, markii la furay iyadoo Daahir ah iyay xayd gashay, bitarfati caynin, yani markii la furay iyo markii dhiigga ay helaysay in yaraa u dhexaysay, fadaaka qur'un buuri. Mathalan naagto 5ta galabnimo oo kale yaa la furay, waana Daahir, talaaqi markuu dhacay kadib 5 daqaa'iq yaa xayd ay heshay. Marka waxaa leeyahay talaaqii wuxuu ku dhacay iyadoo Daahir ah, waa loo xisaabaa, fadaaka qur'un waay. Lama dhahayo duhrigan oo 3da daqiiqa macno male, xaydkan soo socdo duhurka ku xiga kow ha loogu yiraa ma dhahayo, maadaama duhriga lagu furay ooba iyadoo Daahir ee la furay waktigaas maxsuubu u yahay oo duhriga ka dhiman. Walow jaaa bacdahu alxayd mubaasharatan waa loo xisaaba buu leeyahay. Kow, qofka waxaa laga yaabaa ishkaaliya inuu yidhaahdo naag la jimaacay duhrigeeda see loogu xisaabaya? Jumhuurta waxay qabaan mara alxaa'id haddii la furo talaaqa bidciba ha iska ahaadee waa dhacaya, waana soo maray. Haddii duhur naagtii iyadoo Daahir ah loona galmoodo la furo, waxaa weeyaan waa talaaqaas waa ansaxaa, duhrigana waa loo xisaaba, talaaqana waa bidci, liannahu talaqa daahiran wa hiya taahir waqad jaamaca fiih. Marka ay iska kaa darsamin in la yidhaahdo naagtii ha nabigu wuxuu uri xayd ayadoo qabtay yaan la furin, duhri loo jimaa oo loo galmoonay yaan la furin, macnaheedi haddii la furo ma ansaxaysa miya? Kamaa yaquuluhu ahlu daahir, naag xayd qabta haddii la furo ma ansaxee talaaqaas, duhri lagu jimaacayna talaaqi ma ansaxay. Dadaasaas qabo, warkooda waa mafhuum. Laakiin jumhuurta waxay qabaan naagta xaa'idka ama Daahir iyadoo oo loo galmooday talaaqi waa bidci, laakiin waa dhacaya. Marka labadaas kale ogow. Ayb. Qaala ashaaficiyu raximah allahu tacaala watusadaqu calaa halaathati quruu fi aqali maa yumkin. Naagtii la furay hadday tiraa saddex qur'i baan helay, saddex daahira isoo martay, waa loo rumaynayaa fii aqali maa yumkin, haddii la helo waxa ugu yaraay haddii la heli karo.
Inta ugu yar baa waxaa la yidhi hadday muddo sheegato oo saddex qur'i aqala shay ee la heli karo ay sheegato, ayadaa loo yaa loo rumaynaya. Ilaahay wuxuu iri: walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina. Mathalan waxaa la yidhi hadday sheegato 32 maalmood iyo 2 saacadood, hadday sheegato markay soo mareen kadib saddexdii xayd, saddexdii duhri waa ii dhammaadeen, waa laga aqbalaa buuri. Liannahu Imaamu Shaafici aqalu tuhri yowm waleyl, aqalu lxayd yowm waleyla waay, akharu tuhrina, aqalu tuhrina 15 yowm waay. Marka tuhrigaanoo hal saac ka dhiman yahay haddii la furo waa loo xisaabay. Yowm waleylana xayd bay qabtay, kadib daahiray noqotay, 15 maalmood ay daahir aheyd, haddana yowm waleyla ay xayd heshay, haddana 15 maalmood ay daahir ahayd. Marka kulli haddii la isku geegeeyo waxa weeyaan 15 oo daahir, laba daahir oo 30 yowm ah, iyo 2 maalmood oo xayda 32, iyo xaydkii oo daahirkii hore lagu furo saacaad ah, haddii la isku daro 32 ay isla noqonaysaa iyo 2 saacadood, waa loo rumaynaya. Laakiin maalinkii la furay hadday 30 maalmood ka soo wareegato tiri waa ii dhamaatay, laga yeeli maayo. Waxaa le aqalu maa yumkin halaata quru waxay ku kulmi kartaa 32 maalmood iyo 2 saacadood, inta ugu yaroy ku imaan karta intaas weeyaan. Ayib, wa aqalu maa calimnaahu min alxaydi yowmun uu yiri, intan ogaanay oo xayd ugu yaraa karo naagti ay xayd qabi karta hal maalin waay. Wa qaala fii mowdicin aakhar yowmun wa leyla waay. Marka yoomti iyo yowmu leyli isma diideyso sida imaan doonto. Qaala Almusaniyu: wa hada awlaa bihi in yowm wa leyla la yidhaah ka fiican in yowm keligeed la yidhaahdo, liannahu ziyaadatun fi lkhabari waalcilmi. Haddii yowm wa leyla la yidhaahdo waxa waa dheeraad cilmi ahaa laga helay, oo macnaha dumarkii markii la raad raadiyaa yowm wa leyla haddii laga helay wuxuu ka badan yahay yowm keligeed in la yidhaahdo. Qaala Almusaniyu: waqad yaxtamilu qowluhu yowman inuu yihi maca bileylati inuu tahay, oo labada qowl isleeyihiin. Markuu yihi aqalu maa calimnaahu min alxaydi yowmun ou yihi, waxaaba dhici karta yowmun bileylati inuu ujeedo, labada qowl isu waafaqaan. Fayakuunu lmufasaru oo yowma leyla ah min qowlihi yaqdi cala almujmali oo yowmun keligeed ah. Wahaakada asluhu fi lcilmi, saasaa Imaamu Shaafici lagu yaqaanaa buuri. Qaala Shaafici: wain calimnaa ana tuhra imra'atin aqalu min 15 jacalna alqowla fiihi qowlahaa, wakadalika tusadaqu cala asiqti. Wain calimnaa haddaan ogaano ana tuhra imra'atin naag daahirnimadeeda aqalu inuu ka yaryahay min 15 yowma jacalna alqowla fiiha qowlahaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay aqalu tuhri waa 15, laakiin hadday dhacdo naag oo mar kastaba saddex joor afar joor aan xisaabnay tuhrigeeda 13 uusan dhaafayn, haddaan helno 13 maalmood markay joogto mathalan xaydkaa uu imaanay dhowr maray saas ku laablaabatay. Marka annaga qowlkeenna ahaa aqalu tuhri 15 yowm waa qaalibiya, ma diideysa qof annaga naga hooseeya haddii la helo in duhrigeeda looga yareeya 15, diidi mayso. Waxa waa iyadii ma'muuna calaa raximiha. Wakadalika tusadaqu cala asiqti, naagtii oo la furay ee uurka lahayd hadday tiraa waa soo dhicisiyey, markaasaa le dhiciskaas dhicis ciddadii ay ku go-eysa hadduu yahay iyo hadduusan ahayn. Haddii mujarad mudqa uu iska yahay, dhab yaroo hilib ah oo xinjir aruurtay hadduu yahay, ciddadii ku go-i mayso. Marka waxaa laleeyahay naagtan xamli ma aha, Waxaa loo fiirinaa xayd ama wixii kaloo laheedaa loo fiirinaa. Laakiin hadday tiraahdo canug baan soo riday, iga soo dhacay, wahuwa mukhallaq bisuurati insaan, oo yacni suuradii sankii ama madaxii ama lugihii ama gacmihii waxbaa yaa muuqdoo la arkayaa. Markay saas tahay waxaa laleeyahay ayadaa sheegatay inay siqdi ciddada ku go'i karto inay ay soo tuurtay, hadalkeeda waa loo rumaynaa, wabitaali ciddatuhaa tanqadii bi hada siqdi, oo waxay lamid noqonay wa ulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna ay soo gelaysaa, liannahu siqdiga hadduu suura bani aadam yeeshto tanqadii bihi lcidda, iyadaana marka arrintaas looga rumaysanaya. Ayib, wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.